على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا.
لا شريك له، شرع لنا دينا قويما وهدانا صراطا مستقيما، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيتها الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh awalan wa akhiira. Ilaahaygiina abuuray, dad islaama inaga dhigay, caafimaad ina siiyey, xaqayna garadsiiyey, guri gurigiisa ka mid ah maanta axada inagu kulmiyey. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala intaa ayaan ka badanba fadligeeda iska leh. Mawduucaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan 30-ka ama 40-ka mir inaan haysto inaan wax ka taataabto, waxa uu ku saabsanaan doonaa geerida iyo qabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka fiqaleynka loo yaqaano, jinka iyo insiga, wuu abuuray. Wuxuu u abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u imtixaamo kooda camal wanaagsan la yimaada iyo kii kale. Wuxuu u abuuray inay isaga caabudaan oona cid u shariik yeelin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuuray siday cibaadada keligii u sugaan, aanay cidna ula shariik yeelin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ogaada walaalayaal, idinkiiyo annaguba, inay adduunyadani tahay meel imtixaan ah, waa daar, waa guri laysku imtixaamayo. Lidaalik imtixaan hadduu meeshii jiro, dee natiijaa jirtaa. Haddii maanta imtixaan lagaa qaado, waxa weeye magacaaga meel baa lagu soo dhejinaya inaad baastay iyo inaad dhacday. Sidaas si leeg, haddii adduunyadii ay noqotay meel laysku imtixaamayo, waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadiray inay geerino timaaddo, noloshuna ay noqoto mid dhammaanaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Saxiix Albukhaari xadiidkii ku sugnaa, addoonku buu yidhi wuxuu shaqaysanayaa shaqada ahluljanna, noloshiisoo dhan nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka cabsanayo, oo shaqaysanaya shaqada reer aakhiro ee wanaagsan. Wa innahu min ahli annaar, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaguna wuxuu ismoodaya ahluljanna, dadkuna waxay moodayaan ahluljanna, laakiin walciyaadu billah waa min ahli annaar.
Waxaa kale jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof shaqaysanaya shaqada ahlunaar oo la moodaya ahlunaar, laakiin isaguna ah min ahli ljanna. Walidalika wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa inama alacmaalu bikhawaatiimiha. Acmaashu waa siday ku dhammaystirantay khaatimada loo yaqaano, khaatimadaas ama gunaanadka ugu dambeeya ayuunbaa xisaabta runtii ay tahay. Lidalika wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ilaahayow, qalbigayga ku sug diintaada. Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Diinta ku sug qalbigayga ku sug diintaada iyo alla kacabsiga. Walaalayaal, culammadu waxay yidhaahdeen qofka bani aadamkii markuu geerida xuskeeda uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood ayuu ku karaamaynaya. Ta ugu horraysaa waxa weeyaan tacjiilu tawba. Qofka marka uu geerida xasuusto ama geerida looga warramo, wuxuu isku dayaa inuu dedejiyo inuu toobad keeno. Ma ogaada inuu dhimanayo, dhimashaduna ayi wakhti ay iman karayso, ayi laxda uu dhiman karayo. Waxa weeyaan qofkii wuxuu ku dadaalaya inuu dedejiyo, walaalayaal, towbada oonuu taswiif la iman. Waan qaban doonaa, waan samayn, waan toobad keeni, dembigaa waan iska dayni, salaadda waan tukani, saalixiinta waan raaci, masaajidka waan ka tirsanaani, salaatuleyl waan tukani, waan soomi. Waxaasoo dhan uu ka baxayaa, deg deg buu dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu soo noqonaya. Baaraka allahu fiikum. Arrinta labaad ee xuska geeridu uu keenaa waxa weeyaan inuu qofka xasuusiyo ama qalbigiisa qaanic ka dhigo. Qanaacad baa qalbigaa gelaysaa, xasillooni baa qalbigaa gelaysaa, oo qalbigaagu qalbi degan ayuu noqonayaa. Ta saddexaad, qofka bani aadamka xasuusta had iyo jeer geeridu wuxuu helaa cibaadada nashaad buu helaa, firfircooni buu helaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad geerida xasuusato, towbadaad dedejinaysaa, qalbigaaga xasilooni baa gelaysaa, cibaadadan waxaad soo arkaysaa adigoo salaada sidii si ka fiican tukanaya, adigoo soonkii kuu fududaaday, adigoo masaajidka imaatinkiisa kuu fududaaday, adigoo qur-aanka Ilaahay akhriskiisa kuu fududaaday iyo wixii la mid ah. Walidaalika ahlulcilmi waxay yidhaahdeen xuska geeridu qofka bani aadamka wuxuu ka ilaaliyaa macaasiduu ka ilaaliyaa, qalbiga adagna wuu jilciyaa, farxaddana wuu yareeyaa, masaa'ibtana wuxuu ka dhigaa wax basiid oon wax weyn aan ahayn. Masaa'ibtana wuxuu ka dhigaa wax weyn oon badnayn. Walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibni Cumar radia allahu canhu iyo Abu Hurayra, asxaabu sunan ay soo wariyeen, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badsataan xuska ka burburiya macmacaan iyo wixii wanaagsan oo dhan, ladaadkii lagu raaxaysanayay o dhan kii burburinayay, xad u yeelayay, dhammaystirayay, xuskiisa badiya, oo ah almowt. Xuska geerida la xusayaa ma aha inaynu xasuusanno geeri oo keliya. Xuska geerida la xusayaa waa inaynu u diyaar garownaa dhimashada, oynu u diyaar garownaa in adduunyadan aynu ka soo qaadno inay tahay beer, aynu beertaa geeda ku sii beeranno si aynu aakhiro midhaha u helno. Adduunyadu waa masraca lilaakhira. Adduunyada waa beer la beeranayo, aakhirana midhihii la goosanayo. Qofka adduunyada beerta iska leh, dee sanadka wakhtigeedii markay gaadho ayuu midhihiisa gurtaa. Laakiin aakhiradu ama cibaadaadkani waxa weeye waa kuwaad adduunyada shaqaysanaysid, waxaasoo beerabaad ayaad maaragtay aad shaqaysanaysaa, tabcanaysaa, sadaqaadkaasaad bixinaysid. Imika sadaqaad imika bixinaysaa, ka soo qaad sijaayad baad iibsanaysaa ama sadaqaad bixinaysaa, dee adduunyada laguma siinayo ajrigii ku saabsanaa sadaqada ee axaadiistu ay inoo sheegtay ama qur-aankuba inoo sheegay. Aakhiro ayaad midhaha helaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad adduunyada tan sii badsato ood weelka aakhiro sii buuxsato, akawnka aakhiro inaad sii buuxsato ayaad u baahan tahay, si aad Ilahi subxana wa tacala agtiisa midhaha maalintaasaad u baahan tahay. Maanta baa ay kuma hayso, laakiin maalintaa oo ban weyn la taagan yahay, oo la qatan yahay, oo la qaawan yahay, oo naf waliba ay ordayso, oonu cidi cid aanay xasano keliya aanay siinayn, oona cidi cid waxba u tarayn, maalintaasaad u baahan tahay weelkaaga ku diyaarka ah eed xasanaadkaaga kusii shubatay, aad beerahaagii sii gashatay, aad khayrkaagii sii qadimatay, salaadahaagii sii kusii shubatay, cibaadadaadkaagii kusii shubatay, qur-aan akhriskaagii kusii shubatay, sadaqaadkaagii kusii shubatay. Maalintaasuu wax kuu taraya weelkaasi, maalintaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala agtii wax kuu taraya. Qolooyinkii naga horreeyey ee saalixiinta ahaa, ama saxaaba ha noqdaan ama taabiciin ha noqdaane, waxay ahaayeen dad mar walba diyaargarow geerida u diyaargaroobi jiray, dad mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay la kulmaan diyaar u ahaa. Cabdimalik ibni Marwaan isagoo xanuunsanaya waxaa lagu yidhi, xaalkaaga ka warran. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan xasuustay qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaqad ji'tumuuna furaada, waxaad noo timaadeen oo noo soo noqoteen idinkoo keligiina. Qof walba keligiibuu qabriga gelayaa, waalid kulama gelayo, awlaad kulama gelayaan, qabiil aad ka dhalatay iyo laf aad ka dhalatay waxba kuu tari mayso, kula geli mayso. Qof waliba maalinta qiyaamaha wuxuu soo baxayaa keligii, isagoo keligii allahuma labeek ayuu qofku soo baxayaa. Cid cid wax u taraysaa iyo cid cid wax u qabanaysaa haba yaraatee ma jirto. Bal kuwii aad adduunka ugu jeclayd ood eed koolkoolinaysay, eed wanaajinaysay, ee carruurtaada ah eed u naxaysay, eed u baqanaysay, ee in gaala ay kaa raaceen aad ka baqanaysay, ee inay gaala kaa kaxaystaan ay kaala wareegaan aad ka baqanaysay, ayaan maalintaa qiyaamaha waxba ku tarin. Waayo qofku waladkiisu ugu jecel yahay adduunka, kuwaasaan iska dhaaf cid kale oo waxba kuu tarayn oo xasanayd hadday kaa iman tahay aan ku siinayn oo ku kaashgaraynayn maalinta taa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi afdal salaatu watamu tasliim, xadiis Anas cinda Tirmidiy, nabigu wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal alay wasalam, qofkay aakhiradu hamigiisa ay noqoto, dadka bar hamigoodu waa adduunyo, dadka barna hamigoodu waa aakhiro. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkay hamigiisu aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqadiisa iyo ghinanimadiisa iyo xoolihiisa oo dhan qalbigiisa ayuu geliyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shamligiisa, yani khayraadkiisa iyo barwaaqaadkiisa o dhan buu Ilahay subxana wa tacala isugu soo ururinaya. Hawlihii arrimihiisa o dhan baa Ilahay subxaana wa tacaala u soo koobaya oo kontaroolkiisa iyo gacantiisa uu gelinaya, siduu sheegay nabigu. Waatathu dunya wahiya raaqima, adduunyaduna iyadoo sandullaysan oo qasban ayay hoos imanaysaa. Waa qofka Ilaahay aakhiradu hamigiisa ay noqoto. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ay kaas waa kii aakhira hamigiisa uu noqdo. Wuxuu kale qaybta kale nabigu ku sheegay, qofkay adduunyadu qaybtiisa hamigiisa ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadiisa indhood dhexdooda faqri buu Ilaahay gelinaya. Olol, dad ololaya midaan arag, iyagoo Ilahay wax walba siiyo, wax walba haystaa, ayaa haddana dad ololayaan, walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqriguu indhihiisa dhexdooda geliyaa. Wafaraqa Allahu shamlah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisii hawlihiisii oo dhan wuu kala daadiyaa, oo way arrimahaasi meelo baas bay ka kala dhacaan. Walam yaatihi min addunya ila ma kutiba lah, adduunyadana wuxuu ka helayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam intii loo qoray oo keliya. Intii lagu qoray unbaad Ilahay subxaana wa tacaala kadib agtiisa aad Ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Wuxuu kale sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, qofka jeclaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu jeclaanayaa buu yidhi nabigu inuu la kulmo. Qofka necbaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmana, Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu nebcaanaya inuu la kulmo. Siduu qofku Ilahay u jeclaanaya inuu la kulmo, sidee buu nebcaanaya? Markaad khayr shaqaysato ood Ilaahay ka cabsato ood adduunyada si wanaagsan ugu noolaato, cibaadaadkaaga aad ka adkaato, deriskaaga iyo jaarkaaga iyo ehelkaaga iyo reerkaagu ay kaa nabad galaan, ay ummaddu kaa nabad gasho carabkaaga iyo adinkaaga, waxa weeyaan diyaar baad u tahay geeri, diyaar baad u tahay Ilaahay subxana wa tacala inaad la kulanto. Waayo waxaad og tahay ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ballan qaaday iyo calaa lisaani rasuulihi sala allahu aleyh wasalam inaad helayso. Laakiin markuu qofku noqdo qof aan cibaadaad ku xidhnayn, oonan la kacabsi lahayn, oon ikhlaas samaynayn, oon salawaad shaqo ku lahayn, oon masaajidda ku xidhnayn, oon cibaadaadka ku xidhnayn, oo taacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aanu dhowayn, carabkiisuna uu diyaar u yahay inuu cid walba caayo, uu dadka aflagaadeeyo, uu dadka xanto, uu ceebtooda dabagalo, oo uu war u kala qaado, oo namiime iyo balaayo ka dhex shaqeeyo, ee uu xagga cibaadaadkana aanu ku fiicnayn, marka aanu dadkiina aanay ka nabadgelin, qofkaasi ma jeclaanayo Ilahay inuu la kulmo, ma doonayo dee aakhiro, ma doonayo la kulan iyo xisaab. Dabeetna Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu karahaysanayaa la kulanka qofka ka ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiis Ibn Cabbaas, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan kale ku iman, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan kale kula soo gudboonaan. Wuxuu yidhi nebigu, ka faa'iidayso noloshaada intaanay geeri iman. Maanta waad caafimaad qabtaa, waad soo lugaysay, bas baad soo raacday, baabuur baad soo raacday, adigoo lugaynaya oo socda baad masaajidka soo gashay, ama adigoo xitaa culays lugaha kaa hayo gaari lagugu riixayaad soo gashay. Intaasiba taasiba waa caafimaad. Ka faa'iidaysan markaa caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, waayo hadhow tale waxaa imanaysaa noloshaa kadib, waxaa imanaysaa geeri baa imanaysaa. Intaanay geeri iman, intana noloshaa ka faa'iidayso.
Talabaadii wuxuu yidhi nabigu, wasixataka qabla saqamik. Waad caafimaad qabtaa oo Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad buu ku siiyey, dhakhtaryo sariir ma jiiftid, ka faa'iidayso. Xanuun baa iman karo qofku markii yani cibrigu ku sii waqtigaagu yani sii farabataba ama aad nolosha in badan sii joogtaba, waxaa dhici karaysa inaad xanuunaad la kulanto, kuwii da'dii iyo wixii la mid ah, iyo kuwa kaloon da'ba ahayna qofka baniaadamka hadda iskaga soo booda. Allah inaga badbaadiya dhammaanteen bu caafimaad Allah ina siiye. Laakiin inuu qofku u diyaar garoobo siduu nebigu sheegay, intaan xanuun ku iman, intaad caafimaadka qabto ka faa'iidayso. Salaad maanta waad tukan karaysaa, salaatuleyl waad u kici karaysaa. Waxaad dhici karaysaa 5 sano kadib ama 3 sano kadib haddaad nooshahay inaanad salaatuleyl tukan karayn. Marka iminka intaad caafimaadka qabtaad dhalinyarada tahay, salaatuleylka oo kale ka faa'iidayso, cibaadaadka Ilahay ka faa'iidayso. Hadda waxaa dhici karaysa indhuhu inay ku xanuunaan ama indhuhu ay docfi galo, aanad akhrisan karin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Iminka kitaabka Ilahay akhriso oo ka faa'iidayso, haddaba maasha Allah aad caafimaadkaagu fiican yahay ood indhahaaga iyo aragtidaadu ay wanaagsan tahay. Waa sidaas oo kale. Ta saddexaad, faraaqaka qabla shuqlika buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidayso intaad wakhti haysato ood wakhtigaagu nafis yahay oo uu fusxadaad haysato, ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Mashquulkaasi ku u doono ha noqdee. Walidaalika nimcooyinka dadku ay isku xaasidaan xasadka wanaagsan waxaa ka mid ah asixatu walfaraaq, caafimaadka iyo faraaqa. Faraaq waxa weeyaan markaad waqti haysato aad Ilaahay subxana wa tacala aad ku caabuddo, waa arrin la isku xaasido weeyaan, xasadka kiisa wanaagsan ee caafimaadka qaba. Marka inuu qofku waqtigaa uu haysto ka faa'iidaysto. Hadduu shaqaama iskuul tago weekendka oo kale, labada cisha weekendka inuu cibaadaadka ka badiyo maalmaha kale, amaba haddii uu maalmaha kale mashquul ku yahay tacliin ama mashquul ku yahay shaqo iyo wixii la mid ah. Arrinta afaraad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa shabaabaka qabla haramik. Ka faa'iidaysa dhalinyaronimadaada inta aanad gaboobin, aanu gabow ku soo aanu kusoo gaarin, bimacnaa aanad gaboobin. Ka faa'iidaysa dhalinyaronimadaada. Dhalinyaronimada walaalayaal waa xoog, waa xoog, waa xilligu qofku wax qabsan karayo, waa xilligu qofku cibaadaysan karayo, waa xilligu qofka bini aadamka daalku uu ku yaraanayo. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Shabaabnimada aad buu yani axaadiista iyo aayaadkuba uga hadashay. Asxaabu lkahf innahum fityatun aamanuu birabbihim buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Nabigu wuxuu yidhi alxasan walxuseyn sayida shabaab ahli janna. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaata falyatazawaj. Dhalinyaro qofkii kari karaa ha guursado. Yani waxaa laga wadaa inay marxaladda dhalinyaronimadu ay marxalad cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala xoog looga faa'iidaysanaya inay tahay. Ta ugu dambaysa waxay ahayd xadiidka waghinaaka qabla faqrik. Intaad qaniga tahay ka faa'iidayso intaanu xoolahaasi aanu dhammaanin ama aanu baabi'in. Intaad xoolahan hayo iyo intaad xoolaha hayso inuu qofka biniadamka ka faa'iidayso, zakadii lagaaga lahaa aad ka bixiso, wixii dad masruufkooda kugu lahaa inaad ka bixiso, wixii sadaqaad aad bixin karayso inaad ka bixiso, ood weliba xagga sadaqaadka aad badiso, ood xagga aakhiro u badiso, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin kale uu dhibaatooyin fara badan kaaga furto ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, laba habeen bal bilaahi calaykum ka yara fakara, laba habeen oo isku xiga ka fakara. Habeen habeenada ka mid ah ood caafimaad qabto, ood odaygaaga iyo carruurtaada ama carruurtaada ama reerkaaga qof iyo duruuftiiba aad la joogto, oo idinku caafimaad qaba, cishaaga marka la tukado kadib wada casheeya oo wada sheekaysta oo wada nafisa oo sidaa ku seexda. Kaasi waa habeen, waa xalay oo kale. Caawa waxaa ku xigi karaysaa inay geeri kuu timaaddo, ood xalay waad nafisayso, waad raaxaysanayso, waxbaad cunaysa, waxbaad cabbaysa, reerkaad la kaftamaysa, aad la qoslaysay. Habeenka ku xigaa inuu noqon karo habeen geeri imanayso oo keligaa bogoskii yaraa ama meeshii yaraydee loo yaqaanay qabriga lagu dhigo. Bal labadaa habeen, ikhwatii wa akhawaatii, ka fakera. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa laga soo wariyey mar allaaliya marka janaase loo kacayo ee janaase la dabagalo ayuu Cuthmaan radia allahu tacaala canhu aad buu ooyi jiray. Dabeetna waxay ku yidhahdeen saxaabadii, yaa amiir almu'miniin Cuthmaan ow, marka laga hadlayo janno iyo naar isma beddeshid, mar allaaliya markay janaasadii hortaada timaadana oohin ayaa lagu aamusiin kari waaya. Maxaa dhacay? Maxaa isbeddelka jira? Muxuu yahay? Wuxuu yidhi Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh qabrigu waxa weeyaan mansilada ama tallaabada ugu horraysa aakhiro marka lasii socdo aakhiro, waa tallaabada ugu horraysa aakhiro la tegayo. Qofka bani aadamka haddii uu qabriga ka nabad galo, waxa weeyaan wuu Falaax baa ku dhacaya oo qofkaasi wuu barwaaqaysanaya oo qofkaasi wuxuu noqonaya qof najaxay oo guulaystay buu noqonaya, siduu nebigu ay sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu qabrigaa tallaabada ugu horraysay aakhira ana uu ku khasaaro, qofkaasi hoog iyo baabaa u sugnaaday, waayo walciyaadu billah naar ayaa qofka ka u sugnaatay. Nebigu wuxuu yidhi xadiidkii saxiixa calayhi salaatu wasalaam, qabrigu wuxuu leeyahay yani boqoojin ama cadaadin, dhamma buu leeyahay, daqta ama dhamma. Hadday cidi ka nabadgeli lahayd buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, taa qabriga waxaa ka nabadgeli lahaa saxaabigii Sacd ibnu Mucaad loo yaqaanay. Waa saxaabigii carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala u gariiray, waa saxaabigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka albaabadeeda uu furay, waa saxaabigii 70 malag, 70,000 oo malaki ay markhaati u fureen. Haddana inta isaga sidaa loo boqojiyo loo cidhiiriyey qabriga ayaa haddana faraj Allahu canhu, Ilahay baa subxaana wa tacala dhibaatada taa ka fayday. Qabrigu waxa weeyaan sidaynu xadiidkii dheeraa iminkaanu ku sharxi doono aan ku khatimi doono, qabrigu waxa weeyaan yacni beer beeraha jannada ka mid ah, ama qabrigu waxa weeyaan xufrad walciyaadu billah, yacni waxa weeyaan meel la qodo ama xufrad ah oo yacni qofka bani aadamkii aanu xamili karayn, waayo waa xufratu min xufri jahannam, waa jahannama yacni meelaheeda meel ka mid ah. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Cadaab alqabri asbaabo fara badan buu leeyahay, waan yaro dul marayaa saan xadiidkii ugu gudbo. Waxaa ka mid ah asbaabta cadaab alqabriga qofku inuu fudaydsado tahaarada, inuu qofku tahaarada fudaydsado, sidii xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo maray labada qabri, uu dabeetana yidhi labada qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa, wax weyna laguma cadaabayo. Midi wuxuu yidhi yani ismuu daahirin jirin oo kaadida iskama daahirin jirin, ka kalena dadka ayuu isku dar la iman jiray, isku dir la iman jiray. Marka qofku inuu isdaahiriyaa waxa weeyaan wuxuu kaga fogaanaya cadaab alqabriga. Qofka bani aadamkii inuu namiimadana iska ilaaliyo weeyaan, warka la kala qaaqaadayo ee la leeyahay qofkaasi waxaasuu hiblaayo waxaasay kaa sheegtay, hiblaayada kale adigu bay ku hadalhaysay, ee dadku maaragtay isku qadaynayaan, isku cashaynayaan, ay waqtiga ku luminayaan, bahladan teleefanada la yidhaahdo la isticmaalayo ee loo isticmaalayo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn, taana in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado oo la iska ilaaliyo ayaa arrintaasi muhiim ay u tahay. Ta labaad waxa weeyaan dadka acraadooda oo la cunayo ama la xamanayo, ta kale tuuganimada, zinada, ribada la cunayo, kadalika diididda la diidayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diididda taa ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la diidayo ama laga cararayo ama aan la ogolayn. Dhamaysatay soo saas maaha, 20 sannadood hurday ku dhammaatay halkaa dhig. Imse sanaa soo hadhay? 40 baa soo hadhay. Baaraka Allahu fiikum. 40-kaa sannadood haddaynu 8 saacadood oo kalena ka soo qaadno, qofku ama inuu iskuul tegayo, ama inuu qofku shaqo tegayo, ama inuu qofku carruurtaba ku mashquul ku yahay, hooyadu waxa weeye halkaasina waa 8 saacadood, halkaasina waa 20 sannadood oo kale soo maaha. Halkaa 20-kaana i dhig, 20 baa soo hadhay. 20-kaa sannadood waa intuu qofku socdo, waa intuu qofku guri gelayo ka baxayo, waa intuu qofku highwayga saarayi, waa intuu qofku basya tareen saarayi, waa intuu qofku aroos tegayo, waa intuu qofki tacsi tegayo, waa intuu qofki masaajid tegayo. Yani waxa weeyaan tan masaajidku khayr baaba ku jiraya, yani noloshii mubaaxaadkii kale ayaa waxaa dhici karaysa 20-kaa sannadood inteeda badan inaad ku lumiso. Waxa bani aadamka walaalayaal cibaado soo hadhaa 60-kaa sannadood, yani 20 baa inoo soo hadhay, 20-ka haddana marka inta badan la gooyo waxaa dhici karaysa cibaadaadka wakhtigeedu inuu wax yar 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 noqdo. Qof baa sanad cibaado helaya 60-kaa dhan, qof baa 6 bilood oo cibaadaad helaya. Haye, 60 sannadood baad noolaydo, markaad 3 bilood ama 4 bilood oo cibaadaadka miisaanka laguu saaraa maanay khatar ahayn. Khatarteeda ayaa walaalayaal arrinta taasi leeday. Waxaan u gudagelayaa xadiidka xadiidu alqabri la yidhaah uu soo wariyey Albara ibni Caazib. Xadiidkaasaan insha Allahu tacaala hadmabaa waqtigu iska maasha Allah yahay, inta Ilaahay subxana wa tacala inaga garadsiiyey xadiidkaasaan insha Allahu tacaala aan inoo yara taataaban doonaa. Xadiidkaa Imaam Bukhaari baa soo wariyey. Albara ibni Caazib radia Allahu tacala canhu baa wuxuu yidhi: kharajna maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalam fi janaazati. Xadiidkaa aad ugu fiirsada, 10-kaa mirir ee soo socda ama 15-kaa mirir, min fadlakum waxaan idinka baryayaa inaad xadiidkaas si fiican u dhuxdaan. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, xadiidku wuxuu yidhi Albara ibn Caazib baa wuxuu leeyahay, Bukhaari baana ku sugaya xadiidku, nebigaanu raacnay, annagii nebigu dabagallay janaasa janaasooyinka ka mid ah. Janaasadaasi walaalayaal, rajulu min alansaari, nin ansaartii ka mid ahaa ayaa janaasada maaragtay meydkaas uu ahaa.
Fantahaynaa ila alqabri buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu soo gaadhnay, saxaabigu warramaya wuxuu leey, waxaanu soo gaadhnay halkii qabriga ee maaragtay ninkaa lagu aasayey, iyadoo hawshii lagu jiro ama laxdigii aan weli loo samaynin, halkii lagu ridayey aan weli la samayn. Dabeetna nabigaa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, annaguna hareerihiisii baanu fadhinaa. Janaasadii baa la sugaya in la aasee la socda, annaguna unag fadhiisanay buu yidhi. Kaana calaa ru'uusina tayr, waxaa moodaa madaxayga inay shimbara saaran yihiin. Yani way dhegaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani fikradoodii iyo maskaxdoodii oo dhan iyo fahmadoodii o dhan nabigay u dhiibeen calayhi salaatu wasalaam si ay u dhegaystaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qori buu gacanta ku hayey, qoriguu sidaa dhulka ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Madaxii buu sare u qaaday, wuxuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaa weydiisataan inuu idinka magangeliyo, uu idinka nabadgeliyo cadaabka cadaab alqabr. Laba saddex jeer buu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana dhegaysta, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: addoonka mu'minkii marka uu adduunyada yaraysto, aakhiradana xaggeeda uu ordo oo uu badsado, bal u faysada walaalayaal, malaa'ig baa soo degaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaasi samaday ka soo degaysaa. Malaa'igta wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay yihiin biidul wujuuh, in wejigoodu weji cad uu yahay, malaa'ig cadcad. Kaana wujuuhahum shams buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dayax waxaad moodaa qorraxda oo kale ayaad wejiyadooda moodaa, quruxda iyo nuurka ayuu ka wadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qolooyinkaa malaa'igtii ee sidaa u eegi waxay wataanay sidaan kafan, kafanun min akfaani aljanna, kafan, kafanta laysku kanfo oo jannada laga soo diyaariyey ayay qoladaasi ay wataan. Wa xanuutu min xanuuti aljanna, iyo barfuum iyo udgoon, udgoonka jannada ka mid ah. Xataa yajlisuu cinda maddi albasar, waxay fadhiisanayaan qofka meydka ah inta uu wax ka arki karayo, halka ugu dambaysa ayay istaagayaan. Kadib wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa imanaya malakulmowdkii baa imanaya. Malakulmowdkii wuxuu fadhiisanayaa qofkaa dhintay meydka ah madaxiisu dul fadhiisanaya. Wuxuu malakulmowdku akhrinayaa oo odhanayaa: naftii wanaagsanayd ee tayibka ahaydey, soo bax, makfiro, dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ridwaan iyo nimcooyin u soo bax. Dabeetana waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay naftaasi sidii maaragtay koob biyaah oo dhibici ka dhacday oo kale si yaroo fudud, walaalayaal, ay nafta u soo baxayso. Naftu markay baxdo, fa ya'khudahaa, malaa'igtii baa, malakulmowdkii baa qabanaya. Marka uu qabto ma sii daynayo, kuma sii hakanayso gacmihiisa ee waa la qaadaya. Marka la qaado kafankii baa ayaa la gelinayaa. Marka kafankii la geliyo, kafanka marka la geliyo ee loo xidho, waxaa la marinayaa xanuudkii iyo udgoonkii iyo berfyuumkii iyo cadcadarkii udgoonaa ee jannada laga soo qaaday ayaa la marinayaa. Taa marka la mariyo ayaa udgoonka miskiga kiisa ugu udgoon ayaa qofka kaa ka soo uraya. Saraa loola kacayaa, cirkaa loola baxayaa. Cirkaa inta malaa'ig lasii marayo oo dhami way yaabayaan, waxay odhanayaan: ruuxdan udgoon, ruuxdan udgoon yaa iska leh? Ruuxdan udgoon yaa iska leh? Dabeetna waxay odhanayaan: ruuxdaa waxaa iska leh fulaan ibnu fulaan, hebel ina hebel, ama ruuxdaa waxaa iska leh heblaayo ina hebel. Waa magacyadu qofka baniaadamka adduunyada ugu jeclaa, magacyadu adduunyada ugu jeclaa uu qofku ku raaxaysan jiray, uu ku farxi jiray in loogu yeedho ayaa la odhanayaa: wallaahi waa ruuxdii heblaayo ina hebel, ama ruuxdii hebel ina hebel baa la odhanayaa. Ilaa iyo samada ugu horraysa inta la gaadhayo. Samada ugu horraysa marka la gaadho, fayastaftixuuna lahu, waxaa loo weydiinayaa inay yani inay ogolaasho in samada saa loo galo, way la garaacayaa. Fa yuftaxu lahum, samadii baa dabeetana loo furayaa. Dabeetana waxaa gelbinaya oo raacaya samo walba malaa'ig baa gelbinaysa ilaa iyo inta samada kale la gaadhayo, ta saddexaad, ta afaraad, ilaa iyo inta la gaadhayo samada ugu dambaysa ee toddobaad. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdi fi ciliyiin. Addoonkaygaa magaciisa wanaagsan hore loo soo sheegay kitaabkiisa meesha la yidhaahdo Cilliyiin, waa halkii ugu sarraysay ee Ciliyiine, halkaa ku qora. Kadib waaciiduuhu ila alardi, waxa u celisaan dhulka ku celiya. Fa innii minhaa khalaqtuhum, dhulka ha lagu celiyo. Inta Ciliyiin lagu qoro ninkaa, dabeetana ha lagu celiyo naftiisa, ninkaa jasadkiisii, yani jidhkii laga soo saaray ha lagu celiyo, waayo dhulkaasi waa halkii aan ka abuuray, waana halkaan ka soo saarayo, mar labaad waa aan ka soo saarayo. Dabeetana fatucaadu ruuxuhu fii jasadih, ruuxdiisaa dabeetana walaalayaal jidhkiisa lagu celinayaa. Dabeetana laba malag ayaa u imanaya.
Arrintaasi waa arrintay nagu dhacaysaa haddaynu nasiib leenay weeyaan. Waxa weeyaan markay u yimaadaan labadaa malaa'ig, way ag fadhiisanayaan, waxay ku odhanayaan: "Man rabbuka?" Waa Munkar iyo Nakiire. Waxay odhanayaan: "Man rabbuka?" Rabbigaa waayo? Jawaabtii uu hayaa. Fayaquulu: "Rabbi Allah, Rabbigay waa Ilaahay." Diintaadu maxay tahay? Markaasuu odhanaya: "Diinteedu waa diintii Islaamka." Markaasaa lagu odhanayaa: "War bal ninkii laydiin soo diray ka warrama, ninkii laydiin soo diray, ninkaa bal arrintiisa maxaa ka haysaan?" Markaasay odhanayaan: "Huwa Moxamed ibnu Cabdillah rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, waa rasuulka iyagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Dabeetana waxaa lagu odhanayaa: "Wamaa cilmuka?" Muxuu yahay cilmigaagu, sidaad ku garatay oo kale? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Waxaan akhristay kitaabkii Ilaahay, waanan aaminay, waanan rumeeyey." Fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa dhawaaq laga maqlaya: "An sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. Fafrishuu lahu min aljanna, addoonkaygaa u gogla gogosha, yani jannooyinka, goglaha jannada yaalla uga gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana yani wuxuu ku raaxaysto uga xidha. Waftaxuu lahu baaban min aljanna ila aljanna." Albaabna waxa weye qofkii qabrigii baa lagu soo celiyey, jirkiisiibaa ayuu ku soo noqday ruuxdii. Dabeetana waxaasoo dhan isagoo qabriga ku jiraa loo samaynayaa. Kadib wuxuu odhanayaa: "Iftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaab uga fura." Daaqadoo kale ayaa jannada qofkii looga furayaa. Fayaatiihi min ruuxiha wa tiibiha, dabeetana udgoonkeedii iyo barfyuumkeedii iyo carfigeedii wanaagsanaa ayaa jannada qofka bani aadamka daaqada uga imanaya. Dabeetana wayufsax lahu fii qabrih, qabrigiisaa nafis looga dhigaya oo mid waasica looga dhigaya, madda basarihi, inta ishiisu arkayso. Dabeetana intaa kadib baa waxaa u imanaya nin baa u imanaya. Ninkaasi nin weji wanaagsan oo weji qurux badan leh oo dhar fiican oo qurux badan xidhan oo udgoon badani ka urayo. Fayaquulu, ninkaasoo odhanaya: "Abshir biladii yasuruka, waxaad ku bushaaraysataa waxaad ku raaxaysato ood ku faraxdo ku bushaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, maalintaasi waa maalintii ballanta, waa maalintii lagu ballamiyey weeyaan. Ballantaasi qof waloo inaga mida waa loo sheegay in maalintaasi ay imanayso oo maalintaasi jirayso oo qofku uu dhimanayo. Dabeetana haadaa yowmuka alatii kunta tuucad baa malagu ku odhanaya, maalintaasi waa maalintii lagugu ballan qaaday. Fayaquulu lahu: "Man anta?" Kumaa tahay? Kumaa tahay anta? Ninka sidan u eeg ee wejigaa leh ee caddaankaa leh ee quruxdaa leh ee udgoonkaa leh ee dharkaa quruxda badan le xidhan, kumaa tahay buu odhanayaa. Fayaquulu lahu: "Man anta?" Fawajhuka alwajhu aladii yajii'u bilkhayr, wejigaagu waa wejiga khayrka la yimaada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Ana camaluka asaalix." Aqim isaaca. Ma wuxuu odhanayaa: "Waxaanay camalkaagii wanaagsanaa." Dabeetana wuxuu Ilaahay buu baryayaa, wuxuu odhanayaa: "Ilaahayow, qiyaamadu ha kacdo, Ilaahayow, qiyaamadu ha kacdo, xataa arjica ilaa ahlii wamaali, si aan ugu noqdo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo reerkaygii iyo ehelkaygii iyo xoolahaygii si aan ugu noqdo." Waxa weeyaan marka Ilaahay subxaana wa tacala bashaaraadkaasoo dhan uu siiyo ee daaqad jannada looga furo, ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dedejiyo oo maalintii qiyaamuhu deg deg uu u yimaado, si uu qofkaasi dee raaxada daaqadda laga tusay ee isaga sugaya siduu ugu degdeg arrinta taa uu u galo. Taasi walaalayaal waa qaybtii hore ee qofka nasiib kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee subxaanahu wa tacaala
salaatu wasalaam amarkooda qaata ee weelkiisii sidaynu bilowgii ku sheegnayba buuxiya, kaasi sidaasuu helayaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayaa. Kii Qur-aanka akhristay, kii tukaday dadka oo hurda, kii sadaqaadka bixiya een sadaqaadka Ilaahay subxana wa tacaala midnaba aan ka dadaalin, aan ka daalin, ee markii la yidhahdo wax bixiba Ilaahay subxana wa tacaala dartii u bixiya, kii dadka u wanaagsan een dadka dhibin, ee carabkiisu aanu dhibin, ee naftiisu aanay dhibin, ee adinkiisa laga nabad galay, waxaas iyo wixii lamida buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helaya. Ilaahayna subxana wa tacaala addoomihiisa ma dul.
Dedejiyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa cabdulkaafir, addoonkii kaafirka ahaa, idaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay ee amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku gaaloobay, idaa kaana fii iqbaalin can addunya, markuu adduunyada ka fogaado oo uu noqdo qof ku ordaya adduunyada, adduunyada un ku ordaye aan aakhiro shaqo ku lahayn, wainqitaacin min alaakhira, uu noqdo qof aakhiro ka inqitaacay oon ogeynba in xisaabi sugayso, inay cadaabi sugayso, inay su'aali jirto, aan damba ka lahayn, nazala ilayhi min assamaa, samada waxaa uga soo degaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam malaa'ig madmadow oo wejigooda mugdi saaran yahay oo qadhmuun fara badan iyo waxyaale aanu raalli ka ahayn. Sidaa qoladaasi way soo fadhiisanayaan, waxay ka fadhiisanayaan qofka inta uu arki karayo in leeg.
Dabeetana malakulmowtkii baa imanaya, sidii tii hore oo kale malakulmowtkii baa imanaya, madaxiisuu dul istaagaya, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiitha, naftii khabiifta ahaydey, ukhrujii ilaa sakhati min hoog iyo ba xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka sugnaaday iyo cadho Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo bax buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka odhanayaa, malakulmowtkii ka odhanayaa. Jirhkiisi baa dabeetana gebigiisiba iyo lafihiisi baa kala fogaanaya, si adag baa dabeetana naftii ay uga soo baxaysaa. Halkii qoladii kale sidii biyo meel ka dhacay oo kale, kuwani waxay noqonayaan sida suufka oo kale, marka suufka la qoyo oo kale oo bir sidaa lays yidhahdo wax uga soo saar, dee xanuunkeeda waa garanaysaan ama waa fahmi karaysaan. Sidaas sileeg baa nafta lagaga soo dhufanaya oo walciyaadu billah si adag ayaa nafta looga soo saaraya. Marka naftii laga saaro ayaa naftiibuu qaadaya. Marka uu qaadaya maba sii sugsugayo, alaabtii wixii baa la marinaya, qarmuunkii wixii baa la marinaya, dabeetana ur ugu qarmuun sida meydka oo kale, xayawaanka meydka ee meelaha yaalla oo kale urtiisa iyo tuka daran baa ka soo uraysa oo adduunyadaba lagu arkay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fayascaduuna biha, naftii baa lala kacaya walaalayaal, naftii baa lala kacayaa oo cirka lala tegaya. Malaa'ig waloo ay ag maraanba waxay leeyihiin: ruuxdan khabiifta ah ee dhibaatada badani maxay tahay? Markaasaa la leeyahay: ruuxdan waa fulaan, ruuxdan fulaan ibnu fulaan baa iska leh, magacyadiisa kuugu nebcaa, yacni kuwii lagu magacyadii loo qarin jiray adduunka lagu dacaydayn jiray ee foolfoosha xumaa ee aan wanaagsanayn aanu ku farxi jirin ee loo qarin jiray ayaa loogu yeedhayaa biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisa kuwii ugu xumaa ee adduunyada lagu yeedhi jiray, ilaa iyo inta samaa'u dunyaa uu imanayo. Samada ugu horraysa markay soo gaadhaan albaabkaa la garaacayaa, waxaa la weydiinaya idni baa la weydiinaya in samawaadka hore loo sii socdo. Halkii hore weydinkii ogaa bermishankii markiiba wuu yimid, markiiba waa kuwii dusha u gudbay ilaa iyo samadii ugu sarraysay. Halkan laakiin qofkaas Ilaahay buu ka fogaaday, daacaadka Rabbi buu ka fogaaday, naftiisuu xumaan geliyey, ummaddii baa ka nabadgeli weyday, adduunyana khayr muu shaqaysan. Maalintaasi markaa khayr meella ugamuu soo marin. Waxaa la leeyahay albaabkaa laguma furayo, falaa yuftaxu lah, albaabkaa la diidaya in loo furo. Dabeetna markaasuu odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala baa odhanaya: iktubuu kitaabahu fi sijiin. Kii hore ciliyiin, halkii ugu sarraysay baa kaa kitaabkiisa lagu qoray qofkaas. Kan kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kitaabka addoonkayga waxaad ku qortaan sijiin min alardi sufla, dhulka halka ugu hooseysa kitaabkiisa ku qora. Fatutraxu ruuxuhu tarxan, halkii ninkii kale, qofkii kale naftiisa inta la qaado si yaroo qabow loo gelinayey, qofka jirkiisa ayaa si kulul oo maaragtay tuurisoo kalaa ayaa qofka bani aadamka lagu celinayaa, ruuxdiisii lagu celinayaa jirkiisii, walciyaadu billah. Laba malag baa marka haddana u imanaya sidii oo kale, laba malag baa u imanaya, labadii malag baa areeraa ka fadhiisanaya, labadii malag baa odhanaya: man rabbuka, Rabbiga waa kuma? Dabeetna muxuu leeyahay? Ma jawaab saxoo sugan buu sheegayaa mise jawaab kale? Jawaab sugan walaalayaal sheegi maayo. Haa haa, carabku kala qaadaya, haa haa buu leeyahay, laa adri. Adduunyada khayr muu shaqaysanayn waxa weeyaan. Dabeetna tathbiit laguma samaynayo, sugnaan heli maayo. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Aayaddaasi waxa weeyaan waa qabriga weeyaan. Qabriga qofka bani aadamkana jawaabtii lagu sugayaa, uu qofku carabka kaga dhawaaqaya, qofina uu odhanaya garan maayo. Qof baa wuxuu yidhi waxa weeyaan saddex su'aalood wax weyn maaha, waan sii qaybaya, markaan qabriga hadhow galo saddex su'aaloodba si durdura baan uga jawaabaya. Taasi waxaynu leenahay walaalayaal jawaabteedu waa maya, kama jawaabi karaysid. Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala kuu fudaydiya oo sababtuna ay tahay camalkaagii aad shaqaysatay mooyaane, jawaabtaa saddexdaa su'aalood si saxa ugama jawaabaysid. Haddii kale sidanaad haa haada guraysaa, laa adri. Markay rabbigii uu sidaa yidhaahdo ayaa la odhanayaa diintaadu maxay tahay? Haa haa buu leeyahay, laa adri, garan maayo. Waxa weeyaan carabkiisa baa laga haystaa, si fudud waxba uma odhan karayo. Fayaquulaani lahu, waxaa la leeyahay ninkii laydiin soo diray bal hawshiisa ka warrama. Dabeetana wuxuu leeyahay haa haa, laa adri, garan maayo ninkaa laga hadlayo. Fayunaadii munaadin min asamaa, dhawaaq baa cirka ka dhawaaqaya oo ka qaylinaya, an kadaba, been buu sheegay ninkaasi, been buu sheegay, ama qofkaa dumarkii been bay sheegtay weeyaan. Fafrishuu lahu min annaar, waxa weeyaan naarta gogol baa looga keenayaa. Addoomaha Ilaahay oo gogoshaa naarta maynu xamili karaynaa? Ma xamili karayno, ma xamili karayno walaalayaal. Laakiin waa saxiix, bani aadamku ma jecla in runta laysu sheego, ama bani aadamku ma jecla inay dhegtiisu ay maqasho arrimaha kulkulul ee qofka bani aadamkaa sugaya. Laakiin qofku haddii uu jeclaan lahaa, waxa weeyaan wuxuu maqli lahaa intaa iyo in ka daran buu qofku maqli lahaa. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala naftiisa kaga cabsan lahaa. Naftani ammaano ayay inagu tahay dhammaanteenba, oo ay tahay inaynu ka cabsano Rabbi subxaanahu wa tacaala oo aynu ka baqanno. Fafrushuu lahu min annaar, Wuxuu leeyahay xadiidku gogol, walciyaadu billah, naarta uga gogla. Ma gogol baynu naar u adkaysan karaynaa? Xabad kibriita, xabad kibriita walaale, kibriitka la shito, taraqa loo yaqaano, haddii qofku inta uu shido uu gacanta sidaa ku yidhahdo, xamili kari mayno. Bal ka warrama gogol naarta laga keenay oo qofka bani aadamka inta uu ku jiro qabriga oo dhan gogol u noqonaysa, oo yani u noqonaysa gogoshaa lagu fadhiya oo kale u noqonaysa. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Dabeetana wuxuu leeyahay: waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana albaab uga fura. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kulaylkeeda iyo samuumteeda iyo ololkeeda ayaa halkaa uga soo baxaya. Kadib kii kale nimcadii waa kii idinkii ogaa sida uu ahaa, kanna kulaylkaas halkaa laga tusaya oo daaqad looga furaya. Qabrigiisana kii waa tii nafis looga dhigay, kan qabrigiisa walciyaadu billah cidhiidhi baa laga dhigayaa ilaa iyo qofka bani aadamka lafihiisaasi ay sidaa isu dhexgelayaan. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka bani aadamka lafihiisa ayaa walaalayaal sidaa isu dhexgelaya. Walaalayaal, tu aynu u adkaysan karayno maaha, tu aynu u adkaysan karayno maaha, tu aynu ka fekeri karayno ama maskaxdeenna yare daciifka imaajin garayn karayso haba yaraate ee maaha. Dabeetana waxaa u imanaya nin baa u imanaya qabiixa oo aad u fool xun, oo wejigiisu fool xun yahay, oo dharku xidhan yahay ay fool xun yihiin, oo urtiisu ay ur qarmuun oo loo adkaysan karayn ay tahay. Dabeetana ninkaasaa ka odhanaya: waxaad ku bushaaraysataa, waxaad ku bushaaraysataa maa yasuu'uka, waxaad ku bushaaraysataa wax maaragtay aanad raalli ka noqonayn ama aan kaa farxi gelinayn ku bushaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, taasi waa maalintii lagugu ballan qaaday, waa maalintaad beenaysay, waa maalintii aad haddaad rumaysan lahayd aad shaqaysan lahayde ee markaad isdiidsiisay aad ka carcarartay oo tiri haddaad qof tiraahdi iminka aynu qabri ka wada hadalno ama aynu geeri ka wada hadalno, waar inaga daa topicaas buu ku leeyahy, arrintaas imika aakhiro hayna horkeenine, inaga daayo waxyaalaha kale ina farax gelinaya qalbigeenna geliya ayaa dadka bari ay odhanayaan. Laakiin waxa kanoo malagii baa wuxuu leeyahay taasi waa maalintii lagu ballan qaaday ayuu odhanaya. Dabeetana markaasuu isagii weydiinaya, naftii baa weydiinaysa odhanaysa: waar kumaad ahayd, kumaad ahayd? Haba wejigaagu weji khayr wada maahee, wejigaagu weji khayr wada maahee, kumaad ahayd? Dabeetana markaasuu odhanaya: qof kale miihiye, waxaan ahay camalkaagii khabiidka ahaa, camalkaagii xumaa. Dabeetna muxuu kii hore ku jawaabay markii lagu yidhi wuu camalkaagii wanaagsan baan ahay? Waa kii yidhi: rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, ilaahay oo saacadda qiyaamaha soo fudaydi oo soo dedeji. Kanina walaalayaal wuxuu odhanayaa maalinta: rabbi laa tuqim isaaca, ilaahay oo saacaddu ha soo dhowaynin, ilaahay oonu saacaddu kicin, dib iiga dhig. Maxaa dib looga dhigaya? Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay wuxuu ogaaday halkuu ku dambaynayey jahannamadii iyo zamhariiradii, qarmuunkeedii, kulaylkeedii, ololkeedii, dhibaatadeedii, sadiidkeedii, qayxeedii, biyaheedii kululaaye la cabayey, cuntadeedii qodxaha midhaynee la cunayey, balanbalkii iyo hooggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa mutaharkaa uu ku sheegay, ayuu ogyahay inuu daaqadaa ka arkayo, hadhowna uu gelayo. Hadbaba marka qiyaamadu ay kacdo xisaabtiisa in bidixda loogu dhiibayo, kadibna arrimahaa sugaya oo dhan baa walaalayaal sugaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Ummat alislaam, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala caqli buu ina siiyey aynu ku fakarno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaama buu inaga dhigay. Maxaynu sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga fogaanaynaa? Maxaynu shariicada Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu uga fogaanaynaa? Maxaynu acmaasha saalixa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado aynu isaga fogaynaynaa, aynu uga cararaynaa? War labadii dariiq ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina tusaye, maxaynu ku diidnay innagoo caafimaad qabna oo adduunyada inteeda wanaagsan ee raaxada leh ku raaxaysanaynaa? Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala cilmiga ina siiyey ee caafimaadka ina siiyey ee xoolaha ina siiyey, halka aynu mahad celin lahayn maxaynu uga weecanaynaa, aynu ugu jeestaynaynaa, aynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu qoslaynaa, oynu mar walba isku dayaynaa adduunyada iyo dhalaalkeeda inaynu daba cararno, oynu adduunyada raaxadeeda daba cararno, aynu xanta ugu raaxaysanaynaa, oynu ummadda isku dirka ugu raaxaysanaynaa, oo qabyaaladda dadku ugu raaxaysanayaan, oo ummaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddan fiican siiyey oo khayr badan uu siiyey oo islaam badan uu siiyey maxaynu u degilaanahay? Maxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu had iyo jeer, haddaynu dadka islaamka aynu nahay, maxaynu had iyo jeer cibaadaadkeenna iyo mucaamalaadkeennaba aynu uga adkaan laanahay? Walaalayaal, maalin doqonnimo aanay ahayn, maanay alla kacabsiyare aanay ahayn. Marba haddaynu ogaanay in qabrigiina sugayo oo qabriga su'aalahaas inagu sugayaan oo qabriga sidaa qolo walba loola mucaamaloonayo aynu aragnay, waxaa waajib ummadda islaamkaa ku ah walaalayaal inay aakhiradooda xasuustaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu uga badbaadin lahaa maalintaasay naftu baxayso, si fudud naftu ugu baxdo, oo dabeetna su'aalaha iyo broseska iyo sheekadaas aynu qabriga kaga sheekaynay si ay ugu fududaato oo qofka qaybta hore nebigu ammaanay u noqdo. Wax weeyaan camal baa laynooga baahanye, cibaadaa laynooga baahanye.
Soon badan baa laynooga baahanyay, Qur'aan akhris baa laynooga baahanyay, sadaqaad baa laynooga baahan yahay ay bidixdu bixinayso waxaanay midigtuba aanay ogeyn ayaa laynooga baahan yahay. Walaalayaal, waxyaalaha qabriga lagaga nabad galo waxaa ka mid ah qofka baniaadamka inuu daawimo akhriska Suurat Tabaarak, sidii uu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalka saalixa. Waxyaalaha qabriga lagaga magan galo, lagaga nabad galo, waxaa ka mid ah qofka maalinta Jimcaha dhasha. Waxaa ka mid ah qofka bani aadamka intaanu seexanin inuu naftiisa la xisaabtamo. Waxaa ka mid ah qofku inuu meyidka ducada iyo u badiyo. Waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqada badsado oo sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala dartii habeen iyo maalin uu u bixiyo. Waxaa ka mid ah qofka xanuunadan caloosha oo kale u dhinta ama ay xanuuno fara badan oo noocaasi, walciyaadu billah, ay qofka ka helaan. Qofkuna waa inuu ogaadaa afar guri buu adduunyada tan ku leeyahy. Qofku afar guri oon mid shanaad lahayn ayuu adduunyada ku leeyahay. Gurigaaga ugu horreeya waa caloosha hooyadaa weeyaan. Gurigaaga labaad waa adduunyada tan aynu ku nool lahay weeyaan. Gurigaaga saddexaad waa guriga qabriga ee aynu ka sheekaynay. Xoogay yar, wax badan kamaynaan sheekayn, waqtigaan saamaxayn, in yar baynu ka taataabanay. Guriga saddexaadna waa qabriga weeyaan. Guriga afaraadna waa kii lagu waarayey, ama waa janno ama waa naar. Hadalkayga, walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, hadduu qofku israado mawduucan waqti ka hadal 3-4 saacadood, salaada cishaay baa lainoogu eedaami lahaa, laakiin waqtiga awadii anigoo ixtiraamaya waxaan halkaa kaga tegayaa message-ka ah: Alla walaalayaal, haynu ka cabsanno, haynu ogaana qabri bayna sugaya, haynu ogaana qiyaama ayna sugaysa, haynu camalka saalixa aynu badsanno. Ha ogaada qof waliba maalinta qiyaamaha in laba guruub la kala noqonayo, mid saddexaadaan lahayn: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Wax u dhexeeyaa ma jiro. Qolooyin u dhexeeya waa in yar oo axaadiistu ay sheegtay, qolo asxaabulfitra la yidhaahdo oo wakhtigoodii nebiyaan la soo dirin, asxaabulacraafka, qolo jihaad tegay oon waalidkood raalli aanu ka ahayn baa jannana geli kareen bisababi waalidkood baanay maqlin, naarna geli kareen oo dee dad jihaad Ilaahay subxaana wa tacala u socday bay ahaayeen. Bimacnaa nambar yar baa dadka janno iyo naar dhexdooda joogaya, laakiin dadka inta kale, majority-ga oo dhani, waa fariiq janno u gudbaya iyo fariiq naarta u gudbaya. Ilaahay caqli buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Wataasaynu maanta iswada maqlayno. Qof waliba markaad caawa xaafadaada ku noqoto, naftaada la xisaabtan. Intaad muraayadda hor istaagto waxaad tiraahdaa: "Waar ma jannaan doonaya mise naar baan doonaya?" Janno haddaad jawaabta ka ay tiraahdo jannaan doonayaa, dee camalkii jannada loo shaqaysanaya shaqayso. Waaba intaa, hadalku wax weyn maaha. Jannaad rabtaa, camalkii jannada shaqayso. Qofkii yidhaahda naar baan rabaana, dee camalkii naarta ha shaqaysto. Ilahayna naarta inaga badbaadiya dhammaanteenba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteenba ahlu janna inaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu qubuurteena inoo nuuro. Ilahay waxaan ka baryayaa jannatulfirdows alacla dhammaanteenba inuu nageeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa, walaalaya, biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilahay kuwu raalli ka noqdo inaga dhigo, saxaabadii iyo taabiciintii iyo kuwuu Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqday in Ilaahay subxana wa tacala inagana macigooda inuu inaga dhigo. Wabillahi tawfiiq.